الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الإخوة، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار وأهلها. أبنائي إخواني في الله، أحييكم بتحية أهل الإسلام، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamtaa kadib iyo khudbatalxaajadaa kadib, mowduuca aynu kelimadeenna caawa aan u doorannay waxa weeyaan walaalnimada iimaanka lagu walaaloobo, Ilaahay dartii loo walaaloobo, iyo walaalnimadaasu xuquuqda ay leedahay qayb ka mid ah, iyo xidhiidhka haddii Alla ku ran yahay dad u dhaxayn kara, dariiqa u wanaagsanee isku xidhi kara ummadda, ama laba qof ama koox ama dad ma taqaannaa shacab ama ummad, waxa isku xidhi karaa ee xidhitaan dhaba isku xidhi karaa inuu yahay iimaanka. Wixii iimaanka aan ahayn haddii lagu ma taqaannaa damca lagu walaaloobo, waxaan iimaan ahayn haddii lagu walaaloobo oo lagu walaaloobo masalan qabiil ama luqo ama degmo, wadaninimo ama ma taqaannaa muxuu arrimo kaloo ganacsi iyo wax la mid ah, arrimo adduunye marka lagu walaaloobo, inay cidhibtooda dambe tahay uun marka dambe in la isku naco haddana lagu kala tago. Laakiin dariiqa keliya ama arrinta keliya ee marka lagu walaaloobo lagu daa'imi karo oo wax lagu wada qabsan karo oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo, macnaha inay islaamnimada iyo iimaanka ay tahay, mowduucan jeclahay kaas weeye inaan ka hadlo. Ilaahay subxaana nabigeen Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Wuxuu inoo sheegay Ilaahay, wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah kuwaa uunbaa walaalo ah. Macnaha walaalnimada aabba iyo hooyo lagu walaaloobay iyagoo walaalnimo runa, haddana ma taqaannaa waxaa laga yaaba haddii ay ka khaali noqoto walaalnimada diineed inayna macno badan ku fadhiinoo laga yaabo inuu walaalku walaalkiisii dilo ama au dhaco ama wixiisii ka qaato. Laakiin marka iimaanka lagu walaaloobo, waxa weeyaan waa arrinta ma taqaannaa dadku ay ku badbaadi karaan mujtamac ahaan iyo dowlad ahaan iyo ma taqaannaa haddii Alla ku ran yahay derisnimo ahaan iyo walaalnimadii dhabta ahayd nasabka kulligood. Waxa walaalnimada dhab mataqaan keeni karta waa ta iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka inama almu'minuuna ikhwa, macnaha dadka keliya ee walaalaha ah waa dadka mu'miniinta. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathal jasadi alwaaxid ida ishtakaa minhum cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadi fi sahri walxuma. Mu'miniinta, dadka mu'miniinta ah tusaalahoodu wuxuu yahay xagga haddii arag ku ran yahay isjacaylka iyo sudaqadka iyo sunaxariisadka iyo wax wada qabsashada. Macnaha waxa weeyaan waa iimaan marka lagu walaaloobo oo marka jasad keliya baa laga cabiray ilaa igu shabahay, marka meelo xanuunto intii kan la xanuunsanayso. Macnaha waxa weeyaan haddii qofkii ishaasu ay xanuunto lagama yaabo caawa inuu hurdo fiican seexdo. Haddii dhegtu dilaacdo oo dhegti xanuunayso hurdo fiican seexan maayo. Xataa haddii madaxu xanuunayo ama calooshu ay xanuunayso hurdo fiican inuu seexdo lagama yaabo. Sidaasaa lagu shabahayaado dadka mu'miniinta siday isu jecel yihiin iyo siday isugu danqanayaan iyo siday wax u wada qabsanayaan waxa uu ku shabahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nimankiina kackacaya waxaa rabtaan garan maayo, laakiin hadalkii nebiga iyo hadalkii ilaah baan idiin sheegaya. Haddii ilaah iyo nebi toona aydan rabin masaajidkaba iska daaya, ha imanin. Waxa weeyaan marka waxa keliya ee haddii alla ku ran yahay muxuu ahaa dadku ay walaalo ku noqon karaan oo la odhan karay waxa weeye inay sida jisad keliya ay noqdaan oo caynkaa mataqan isku jeclaadaan. Xadiiska nebigu wuxuu uhi sal allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaan ma yeesho midkiin ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan nebigeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ma taqaannaa cinaayo gaara siin jiray ama uu si gaara uga murgi jiray inuu macnaha xoojiyo xidhiidhka walaalnimada ee iimaanka, inuu xoojiyo ayuu had iyo jeer ma taqaannaa xooga saari jiray, oo uu mujtamaca muslimka ah ee asagoo uu hogaaminayo nebigu calayhi salatu wasalaam oo isku xidho, khaasatan markaa mujtamaciisii hore ee joogay markaa dadkii Maka ku muslimay ee markaa la odhan jiray ahlu Maka, dabeedna soo haajiray muhaajiriinta la odhan jiray, iyo kuwii kale ee soo dhoweeyey Madiino joogay ansaarta ahaa, inuu dadka isku xidho oo uu isugu xidho raabitada ama xadhigga iimaanka isugu xidho ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku dadaali jiray. Sidaa darteed wuxuu had iyo jeer xoogga saari jiray in ma taqaannaa khudwada ugu horreysa, tallaabada ugu horreysa markuu Madiine yimi aw qaadaa inuu noqdo inuu macnaha walaaleeyo dadkii muhaajiriinta ahaa ee gaaladu ka soo cararay iyo dadkii ansaarta ahaa ee iyaga soo dhoweeyey inuu walaaleeyo ayuu ma taqaannaa sheekada ka bilaabay. Wuxuu ogaaday markaa jisirka ama ma taqaannaa haddii alla ku ran yahay waxa ummadda isku xidhi kara inay tahay Ilaahay dartii inay ku walaaloobaan, Ilaahay dartii inay isu jeclaadaan, Ilaahay dartii inay wax wada qabsadaan, in dhexdooda ixtiraam ay isweydaarsadaan. Taasoo marka uu ka dhigay nebigu sal ly slm xadhiggii adkaa ee labada qodho isku xidhayay muhaajiriintii iyo ansaartii. Wax kalena maahee, waxa uu doonayay in iimaankooda uu xoojiyo oo uu ka dhigo dad iska jecel kuwii walaalaha ah ee ma taqaannaa hooyadii aabbo wada dhashay haddii aan iimaan isku xidhin. Dabcan marka labada qof ee walaalaha ah qaraabaa ka dhaxaysa, inay isdhaqaaleeyaan oo isxidhiidhiyaan oo wax isa siiyaan waa mid loo baahan yahay oo islaamka uu farayo, laakiin waa inay arrintaasu ka timaadda xagga iimaanka iyo islaamnimada ma taqaannaa ay ka timaadda. Waxa weeyaan dowladdii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dhisay ou Madiine ka dhisay waxa ay ku degtay istiqraarka xooggale waxay ku heshay haddii ala ku ran yahay iimaanka ka dhexeeyey, walaalnimada iimaanka ka dhexaysay ansaartii iyo muhaajiriintii. Sidaa darteed ayuu nebigu mar walba wuxuu ku dadaali jiray inuu xoojiyo xidhiidhka walaalnimo ee labadaa qole ee ma taqaannaa midna Madiine ka yimid, Madiine deganayd, midna Maka ka yimi ou ma taqaannaa uu xoojiyo. Bal kuwii Madiine wada deganaa ee ansaarta ahaa ee Aws iyo Khasraj ahaa iyaga naftooda inuu xidhiidhkooda wanaajiyo. 40 sano iyo wax ka badan bay wax yar faras faras ka dheereeyey ayay ku dagaalamayeen. Maalinta u yimi ayuu walaalo ka dhigay, markaasaa dagaalkoodii iyo dhibaatadii haysatay marka halkaa ma taqaannaa muxuu ahaa ay ku baaba'day. Sidaa darteed waxa uu nebigu dareensiiyey dadkii uu la noolaa in dadkaas waxa dowladdiisu xoog ku yeelan karta oo khilaafka kaga tegi karta oo.
Oo dadku isku iscaawin karaa, wax isla wada qabsan karaa marka laga dhigo walaalnimada islaamka ee dhabka, xidhiidhka uu xidhiidhka islaamka uu noqdo. Sidaa darteed buu markaa cadowgiisii ka soo horjeeday ee gaalada ahaa au kula dagaalamayo, jihaadka muqadaska ku xoojinayay. Sidaa darteed waxaa qaldan qofka u malaynaya in ay dowladu dhismi karto, khaasatan markay dowlad muslima tahay ama dadku muslim ay yihiin, in dowlad u dhismi karto oo ay istiqraar dhaba ay samayn karto gudaha iyo dibaddaba iyadoo aan islaamnimada ku dhisnayn. Si kasta haddii mataqaanaa ninkan madaxda au xoog badan yahay oo ciidan kasta haysto oo dhaqaalo kasta haysto, haddii dadka aan xagga iimaanka laga dhisin, wax mataqaanaa suuragaloo hagaagsan ma jirto. Waa laga yaabaa ayaamo inay xoog yeelato, laakiin marka dambe maadaama waxa uuna diin iyo iimaan ku dhisnayn, kala yaac iyo iska hor imaad ma mataqaana muxuu ahaa dhacaya. Xidhiidhka iyagiyo dowladaha dibadda mataqaan ka jira ka dhexeeyaana waxa weeyaan haddaan mataqaanaa kaa islaamnimada lagu xoojinin, wax qiimo uu yeelanayaa ma jirto wey. Waana wax mataqaana mu'aqada ama ku meel gaadha ayay arrintu isu beddelaysaa. Ikhwaani fillaah, isbeddelkaas mataqaanaa muxuu ahaa caalamka maanta isbeddelay ee inta islaamnimadii laga tegey laga dhigay waxa lagu walaaloobayaa ay tahay reernimo, isku reer la yahay ama isku luqa iyo isku af la yahay ama mataqaanaa isku meel lagu soo wada koray ama isku waddan la yahay. Arrinta caynkaasa marka la moodo inay wax ku dhismayaan, runtii mataqaanaa waxba kuma dhismayaan. Kol haddii caqiidadu kala duwan tahay, kol haddii mataqaanaa ay ikhlaasku kala duwan yahay, kol haddii dadku auna ka dhaxaynin walaalnimo islaamnimo lagu walaaloobay iyo mabaadi lagu walaaloobay, dadku waa ku kala noolaan karaa meelo kala duwan, laakiin qolo walba meesha ay ku nool yihiin waxaa la doonayaa inay walaala noqdaan oo shacabka u noqdo shacab diin loo Ilaahay yaqaana oo nebigiisa yaqaana oo walaalnimada islaamka yaqaana, oo iyaga iyo kuwa kale walaalahooda meel kale wax uga dhisan yihiin aan dagaal ka dhaxaynina, walaalnimo iyo is-ixtiraam iyo mataqaan gacalnimo ay ka dhaxayso. Ta mataqaanaa la doonaya wacanka. Wuxuu Qur-aanku inoo sheegayaa haddii aabbaha iyo walaalka iyo dadka kuugu xiga ay gaalnimada doortaan oo islaamnimada ka doortaan, inaan xidhiidh idiin dhexeeyaa mataqaanaa awna jirin. Ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa'a in istaxabbu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Billahi calaykum, bal aayaddaa u fiirsada. Dadkii mu'miniintaa buu Rabbi la hadlaya. Dadkii mu'miniintaa haddaa tihiin, yaa dadkii mu'miniintaa haddaa tihiin, aabbayaalkiin iyo walaalihiin iyo dadkii ahalkiinaa waxba ka dhiganina walaalo haddii ay gaalnimada iyo iimaanka gaalnimada doortaan. Qofkii markaa kaas doorta oo asagoo gaal ah ama faasiq diin la'aana mataqaanaa muxuu ahaa caynkaa ku doortana oo dadkii mu'miniinta ka jeclaadana, waa daalimiin buu Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala. Dabcan waa khitaab aad iyo aad mukhiifa ah oo qofka baqa gelinaya oo tahdiid iyo waciid shadiida mataqaanaa keenaya. Maxaa yeelay qiimo kuma fadhido aabbanimadu iyo walaalnimadu marka uu qofku mataqaanaa diinta Ilaahay ka tago ama uu sharciga Ilaahay la coloobo ama uu mataqaanaa walaalnimada iimaanka uu mataqaanaa ka dhex baxo ou diido wey. Waxaa la mida aayad kale oo ka sii daran baa Ilaahay leeyahy: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ila gayri hadi alaaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: heli maysid rasuulow, qof yo muslimkaa heli maysid yaa qolo Ilaahay rumaynaysa oo yowmalqiyaamo rumaynaysa oo jecel dad Ilaahay iyo rasuulkiisiiba necab, dad Ilaahay iyo rasuulba necab ama khilaafadoo diintii aan ku dhaqmaynin, dad mu'miniinoo inay jeclaadaan la arki maayo, xataa hadday yihiin aabbayaalkood, inamadii dhaleen, walaalahood, tolkood hadday yihiin. Kol haddii qofku uu diinta Ilaahay faraa ka qaado oo Allihii abuurtay ka goosto subxaanahu wa tacaala, oo rasuulkii loo soo diray calayhi salaam ka goosto, oo aakhiriya qiyaamo auna danaynaynin, oo cibaadadii iyo diintii auna faraa kala baxo, qofka mu'minkaasna waa inuu kuwa faraa kala baxo. Waxaan idinkula hadlayaa waa maxay? Waa Qur'aankii Ilaahay. Ilaahay baa sidaa leh: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, heli maysid dad rumeeyey Ilaahay abuurtay iyo maalintii aakhiro yuwaaduuna iyagoo jecel ka heli maysid man xaada Allaha warasuulah, qofka Ilaahay iyo rasuulkii la dhinactamay. Sheekh Maxamed Macalin markuu fasiray wuxuu ku fasiri jiray la dhinactamay, macnaha Sheekh Aljawhari markay fasiraya aayaadka, macnaha qof Ilaahay iyo rasuulka baal ordaya. Ila waxaa la doonayaa inaad diinta Ilaahay daba socoto oo Qur'aankii daba socoto oo xadiiskii daba socoto oo axkaamtii Ilaahay soo dejiyey ee rasuulku soo dejiyey inaad adigu daba socoto, inaad baal socoto ama ka horrayso lama rabo. Marka qof Ilaahay iyo rasuulkiisii aan mataqaanaa isku qaydaynin awaamirtooda oo aakhiriya waxa ka dambeeya aan waru hayninba ama dan ka lahayn, qofka caynkaasa qofka mu'minka inuu jeclaado ma aha, xataa hadduu aabbihii yahay ama uu walaalkii yahay ama uu mataqaanaa muxuu ahay yahay tolkii uu yahay iyo dadkii xigtaysa. Macnaha waxa weeyaan qaraabo kugu dhow hadduu xataa yahay ma danaynaysid. Waa yahay iimaanku markuu meesha ka baxo ee caqiidadu kharibanto, waxa weeyaan wax qiimo oo marka qofkaa idinka dhexeeya ma jirto. Waxa idinka dhexeeya inaad u naxdo oo dacwo u fidiso ood waaniso ood u sheegto dariiqanu ku sugan yahay inuu qaldan yahay, oo aanad ka daalin oo isku daydo habeen iyo maalin iyo subax iyo galab inaad daba socoto, meesha uu joogo ugu tagto, aad u sheegto waxaanuu ku sugan yahay inay qalad yihiin. Maxaa yeelay mataqaanaa addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa weeyaan. Marka sidaa darteed qofkii maaragtay muxuu ahaa inaad marka hore wacdido oo xaqa u caddayso wey, laakiin markaad aragto inuuna xaqa doonaynin ee ka sii jeedo oo adigii kugu nacay wacdiga iyo khayrkaad u sheegayso, waxa weeyaan cala alaqal inaad qalbigaaga ka goosato oo aanad jacayl mataqaanaa muxuu ahaa u haynin caynka lagaa rabaa mataqana caynkaas wey. Ikhwaani fillaah, Qur'aanku mataqaanaa shardinta uu shardinayo in calaaqada walaalnimadu ay iimaan tahay waa arrin mataqaanaa caama oo jumlatan wa tafsiilan aw Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu sheegay. Hase yeeshee aynu si aynu mataqaanaa xaqiiqada aynu u ogaano afraadda mataqaanaa muxuu ahaa ka dhexayn waxyaalaha calaaqaad ka dhexayn karta dadka afraad iyo jamaacaad mid walba, waxa weeyaan inaynu eegno haddii Alla ku raynsa aan sheegayno mar walba aynu nolosha iyo calaaqaadka aynu ku miisaanno qofkaas inteebuu Ilaahay u jiraa, inteebuu rasuulkii u jiraa sal alla alayh wasalam, inteebuu Qur'aankii iyo sunnadii nebiga u jiraa, inteebuu dadkii mu'miniinta u jiraa. Hadba qofka calaaqadiisu intay la tahay calaaqadu Ilaahay la leeyahay ama rasuulka la leeyahay calayhi salaatu wasalaam ama dadka mu'miniinta la leeyahay, ta adiga mataqaanaa muxuu ahaa adigana idinka dhaxaynaysaa waa caynkaas weeye. Xataa ukhuwata nasab iyo markay tahay mataqaanaa way baabi'i kartaa kol haddii meesha iimaanka uu ka baxo ama iimaankii au daciifo wey. Waxaan u soo qaadan karnaa masalan saddex qisoo gaagaaban baan idiin soo qaadaya. Mid waxa weeyaan qisadii ka dhaxaysay ama qiso ka dhex dhacday laba ninoo laba inanoo ilmo Nebi Aadan. Kolley Haabiil iyo Qaabiil baa lagu sheegaa, waa garanaysaan. Marka kolley axaadiis caynkaa u caddaynaysa ma, lakiin marka mufasiriintu ay sheegayaan axaadiisu iyado dhinac way ka caddaynaysa, laakiin magacyadooda anigu sheegaya. Labadaa nin Aadam iyo Xawa adduunka iyagaa mataqaanaa dad ka noolaa mar iyagii baa isguursaday. Dabeedna waxaa la Xaawa markii walba laba qof bay dhashaa, wiil iyo gabadh bay dhashaa mar kastaba. Labadaa qofee ay dhashay doorka dambena laba kaley dhalaysaa, wiil iyo gabadh haddana. Marka wiilkii mataqaanaa muxuu ahaa da'dii hore ahaa iyo inantan da'da dambe ah baa isguursanaya. Inantii da'dii hore iyo inankan da'da dambena way isguursanayaan, macnaha kuwaasaa isgeeya, laakiin labadii isku uurka marka wada galay iyagu isma guursanayaan. Waxaa dhacday marka mararka qaarkood marar ka mid ah inuu maaragtay muxuu ahaa laba wiil laba da'ooda isku xigta oo mid walba dee ay mataana dhashay, wiil ka mid ah da'dii dambe inantii la dhalatay inay qurux badnayd, tii kii hore la dhalatayna waxoogaa maaragtay laga qurux badnaa, waa sida ay mufasiriintu u fasirayaan. Dabeedna wuxuu yidhi anigu taa ma guursanaye iga horraysay, tan aanu isku marka wada dhalanay isku uurka aan mataanaan nahay ayaan guursanaya. War waa loo sheego, waxaa la yidhi sida tanu xalaal maahee, yaa taa horaad guursan kartaa, laakiin tan adiga uurka aa wada gasheen ma guursan kartid. Maya maa taasaan guursanaya. Asagii iyo mataqaanaa saaxiibkii baa isbeesha isku qabsaday. Dabeedna waxaa loo qabsay, waxaa la yidhi Nebi Aadan baa kala xukuma, wuxuu yidhi mataqaanaa qurbaan baa mataqaanaa labadiina bal qurbaan keena. Qurbaanay keeneen. Qurbaankii marka Haddii alla kuri Qaabiil iyo Haabiil baa tolley lagu sheegaa. Waxa la qurbaankii Haabiil ayaa Ilaahay aqbalay, kii Qaabiilna waa la diiday. Sidaa markay u dhacday ayuu markaa yidhi anigu mataqaanaa ninkan waa dilayaa gebigiisa dhanba si uu sheekadoo meesha uga baxdo. Dabeedna asagiina lamuu dagaalamin, kula dagaalami maayo, kuna dili maayo, wax haddaad doonto idil buu yidhi mataqaanaa aad aakhiro naarta igu gashay. Bal haddaynu aayadda mataqaana waxaa ka hadlaysa aynu akhrino. Ilaahay wuxuu watlu calayhim naba abnay aadama bilxaq. Waxaad akhrida rasuulow labadii wiil ee ilmo Aadam sheekadoodii ama khabarkoodii akhri. Id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Markii labadoodiiba ay qurbaan soo qadimeen oo midna laga aqbalay kii kalena laga aqbali waayo, qaala kii laga aqbali waayey wuxuu ku yidhi kii laga aqbalay laaqtulannaka, waan ku dilayaa wallahi, waa dhaar, laaqtulannaka wallaahi laaqtulannaka, waan ku dilaya. Qaala wuxuu yidhi kii qurbaankiisa la aqbalay inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka Ilaahay ka baqa. Adigu Ilaahay baanad ka baqaynin, sidaasaa laaga aqbali waayey qurbaankii. Aniguna Ilaah baan ka baqayaa adoo muttaqiintan ka mid ahay, saasaa laga aqbalay. Wuxuu yidhi lain basadta ilaya yadaka, haddaad gacantaada ii soo fidiso damcdo inaad litaqtulanii i disho, maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, anigu gacantayda kuu soo fidin maayo si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu waxaan ka baqayaa allihii raba alcaalamiinta ahaa. Macnaha waxaad mooddaa inuu markaa sii qiyaasayoba, inkastoo dhinac marka laga eego dee qofka markuu isdaafacayo qofkii dilaya hadduu iska daafacaya uuna dembi lahayn, laakiin haddana waxaa jirta xadiis kale oo ah ida iltaqa muxuu ahaa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuul fi nnaar. Markay laba muslim seefaha iskala hor yimaadaan oo mid walba mid kale inuu dilo doonayo, labadii kii la dilay kii wax dilayba ahlu naar bay noqonaysaa. Markii la weydiiyey la yidhi dee kan la dilay muxuu ahaa kan wax dilay garanay, kii la dilay muxuu dembigiisu yahay? Wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, waa lagala hormaray mooyaane qudhiisu inuu wax dilaa buu doonayay, soo ma? Almuhim wuxuu yidhi anigu mataqaanaa ku dili maayo. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, haddaad damacad gacanta ii soo fidiso si aad ii disho, maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka, anigu maatan gacantayda kuu soo fidin maayo. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu Ilaah baan ka baqaya. Innii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar, waxaan doonayaa inaad dembigayga iyo dembigaagaba adigu la noqoto, sidaad noqoto ahlu naar noqoto. Wadalika jazaau aalimiin, waa daalimiinta abaalkooda. Fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisii waxay u qurxisay inuu walaalkii dilo, waana dilay, dabeedna kuwii khaasiriinta ahaa buu ka mid noqday. Waxa weeyaan isweydiin waxaa leh, maxaa ku kalifay ninka mujrimka ah inuu walaalkii ou isku hooyiyo isku aabbaba yihiin ou dhiiggiisa daadiyo? Maxaa ku kalifay inuu sameeyo dembigii ugu weynaa ee gaalnimada ka soo hadhay? Wixii gaalnimo ka sokeeya dembiga dembi la galo waxa u weyn inaad qof muslima disho, inuu jariimadaa galo. Weliba waxaa ka sii daran waa awalu jariimati qatl, yacni waxa weeyaan dilkii ugu horreeyey ee xaqdarro ahaa ee qof muslima la dilo. Walidaalika ayuu Nebigu ku sheegay sal allahu alayh wasalam ilaa yowma alqiyaamaha wixii la dilo xaqdarro ah dhiigga mataqaan barhka int kaa ma taqaannaa dembiga qaybtiisu qaadanaya. Macnaha kan wax dilay dembigu galay dembi la midaasna qaadanaya. Bal hadda inta milyan oo dembiyu ninkaasu qaatay xisaabiya ama ka badan boqolaal milyan, bal ma taqaannaa milyaaraad dembi ayuu mataqaanaa ninkaasu au qaatay ina aadankaa hore. Taa markaa waxay ku tusinaysaa nimanka macnaa waxaa su'aal isweydiinaya, war ninku miyuuna ninka walaalkii ahayn? Yaa calaaqadii xidhiirka walaalnimina ka dhexayn? Waa ka dhexeeya mee walaalo wey. Laakiin waxa weeyaan markay walaalnimadu ayna ahayn walaalnimo iimaan la socdo, laa shak masalan marka walaalkaa oo mu'mina oo saalixa iyo walaalkaa kale oo iimaanka qura ku walaalowdeen, waxa ku xiga walaalkaagoo mu'mina oo haddii maanta aad bixinayso baahida asaga aad u horumarinaysa, laa shaka fi dalik. Laakiin marnaba baatil ugu hiilin maysid, xataa hadduu walaalkaa yahay oo fi mataqan fi nasab waliimaan labadaba ku walaalowdeen, baatil ugu hiilin maysid. Laakiin markay leeyahay waad horraysiinaysa, waxaa laga wadaa markay wax bixin noqoto Isaga ayaad ku horraysiin walaalaha kale ee muslimiinka ku walaalowdeen, isaga ayaad kaga hormarinaysaa. Macnaha saasaan uga jeeda. Ninka asaga ah walaalkii oo ay isku hooyiyi oo isku aabbaba yihiin ayuu dilay, wuxuuna u dilay min ajli amrin dunawiy, arrin adduunye ah. Waxay ku tusinaysaa ninkaa wax dilay inuu taqwadiisu iyo iimaankiisuba ay yaraayeen. Laa shaka ma gaal, ma odhanayno gaal, maxaa yeelay zamankii Nebi Aadam ilaa 10 qarni laga joogo gaalnima may jirinba, dembi baa jiray. Marka ninkaas waxa weeyaan isagoo dembigaa galay, yacni haddana haddii alla kuran yahay isagoo iimaan leh ayuu dembigaa galay. Macnaha iimaankiisa daciif ahaa, taqwadiisa ayaa yarayd, markaasay ku kaliftay inuu waxaasoo kale u sameeyo. Tusaale kale inoo soo qaadaya Nebi Yuusuf calayhi assalaam. Yaa ma taqaannaa muxuu ahaa dembigii laga galay waa maqasheen. Sayidna Yacquub calayhi salaam wuxuu lahaa 12 inan, 10na isku bah bay ahaayeen, labana bah bay ahaayeen. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa ninku odayga ah labada bahda yar buu jeclaadaa baa la yidhahdaa. Waa dhici kartaadoo dee duruufaa keeni kara, maxaa yeelay bahda yar carruurtu way yaryar tahay. Bahda weyne waxaa laga yaabaa inay koreen oo waaweynaadeen oo isku filan yihiin. Dee nin weyn oo isku filan oo adeeganaya iyo ilmo yaro hadda soo kacadoo in gacan qabto u baahan, qasab weeyaan in ma taqaannaa loo dhaqaalo bato kaa yaree dhashay ma taqaannaa. Midda kale Yuusuf wuxuu inan yar oo aad iyo aad u baariya oo aabbihii aan hadal ku soo celinin. Sidaa darteed ayuu ma taqaannaa dee walaalkii kaleba waa joogo, kuwa kale kamuu jeclayne, ka kale isku bahda ahaa Binyaamiinba waa joogo, mataqaana kama duwanayn. Laakiin yarkan wuxuu u sii jeclaa macnaha ma taqaannaa haddii alla ku reeyahay baarinimadiisa iyo nebi buu ahaa leen ma taqaannaa Yacquube sahamin aw ka sahamiyeen ififaale inuu ninkanu nebi noqon doono. Dabeedna walaaladii way xasteen. Waa walaaladii waxay xasteen, waxay go'aan ku gaadheen inay ku tuuraan ceel madow oo halkaa naftu kaga baxdo oo ma taqaannaa uu ku dhinto. Hase yeeshee Ilaahay ma qadarin. Muddo 40 sannadoodoo taqriiban siday sheegayaan culimmadu ayuu mataqaana Nebi Yuusuf ooyayey oo inankii ka samri waayey. Maxaa yeelay Nebi Yacquub baan ka wada cafwan, oo ka samri waayey inankiisii Yuusuf. Maxaa yeelay wuxuu dareensanaa ama nooc waxaya ku ogaa, tafaasiil muu haynine, inuu inankiisii nool yahay oo laga yaabay yowm min alayaam ay kulmaan. Markaasuu xataa ku sugtay inuu indhabeelo, ficlan waxba arki waayey. Markii dambe indhihii waa u baxeen markii Yuusuf yimi. Marka macnaha waxa weeyaan maxaa dhibkaa iyo qaxarkaa keenay? Ilan inankan ay ceelka ku ridayaan ee sidan ay u dhibayaan waa waxa weeyaan waa walaalkood. Odagan ay dhibayaane ilmada ka keenayaane indhatireena ee xusniga iyo murugada ku rideedna waa aabbahood. Maxaa kas tusinaysaa macnaha in nimankaa iimaankoodu daciif ahaa, in taqwadooda ay yarayd. Macnaha waxaan tusaalooyinka u soo qaadaya dadka waxaa kugu dhow waa walaalka nasabka walaala ku tihiin amase waalidkaa ku dhalay. Markay arrintu adduunyo noqoto oo ay taqwo ka baxdo oo ukhuwa iimaaniya meesha ay ka baxdo, waxaa muuqanaysa inuuna qofku xataa uuna waalidkii u naxaynin oo xataa inuuna walaalkii hooyadii aabbihii dhashay auna u naxaynin. Taas baa ma taqaannaa muxuu iyadana halkaa inooga muuqata. Waxaynu ku daraynaa qiso kaloo saddexaad. Waxa weeyaan Nebi Daa'uud calayhi assalaam kaana nebiyan wa rasuulan wa malikan. Nebi buu ahaa, rasuulna wuu ahaa, boqorna wuu ahaa. Marka dadka dacwadiina waa u sheegayaa adoo waxyigiisii waxyigii Ilaahay u soo dejiyey buu u sheegayaa oo ku fidinaya. Xaggana waxa weeyaan waa xaakimkii, xaggan dhinac waa qaadi ahaan oo dadkiibuu kala xukumaya. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu nasan jiray weeggii. Maalintaasuu isku dayi jiray inaan cidina u soo gelin, cidina u imanoo aayar ou dhibkii faraha badaanee soo marnaa ou soo maray ka nasto. Ilan ma taqaannaa muxuu 6 cashuu ma taqaannaa min asubx ila alleyl intaa shaqaynaya oo ordiyo dadka uu wax kala xukumayey oo dhinac dacwo u fidinayey oo ummadda kala saarayey oo qaar dhexdhexaadinayey oo qaar kala xukumayey. Maalin buu nastaa isagoo markaa gurigiisii iska joogo nasashadii ku jira, yaa laba nin uga soo dhaceen derbiga. Meelay ka soo mareen waardiyihii bal sheeg. Dalaq Waad garanaysaa nin boqora marka nebinimadaba laga reebo, marka uu arko dad dibadda derbiga ka soo dhacay, naxdintu naxayasoo garanmay, ma qiyaasaysaan yaa nin boqorahoo ma taqaannaa derbiga looga soo dhacay qalab khalaas, kuwana waa kuwii ku kharajinayun soo maha. Qisadaasaa dhacday. Dabeedna qisadii waxay ku dhacday iyo siday wax u dhacday baa Ilaahay inooga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wahal ataaka, Nebi Maxamed baa lala hadlaya, wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraaba id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum qaluu laa takhaf khasmaani bagaa bacduna calaa bacd faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit wahdina ila sawaa'i الsiraat ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjat waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Alaaya daba fiirsaadeen. Ilaahay Nebi Maxamed buu u sheegay alai slat slam, wuxuu: Nebi Maxamedow, ma kuu timi ama ma ka war heshay ama ma ku soo gaadhay warkii nimankii is haystay markii ay Nebi Daa'uud ay gidaarka uga soo dhaceen? Iddakhaluu calaa Daawuud macnaha waxa weeyaan tasawurka, tasawur almixraab macnaha waxa weeyaan gidaarkii ku wareegsanaa aqalkiisa ayay inta ka soo dhaceen u soo galeen. Waayahay, fafasaca minhum waa dabiici. Dabeedna wuu naxay, wuu ka naxay, argagaxayba, ilaan ciidankii ilaaliya xaggan albaabkay taagan yihiin, meel kale nimankiiba ka soo dhaceen. Subxaan Allah, iyagii baa marka hadloo waxay idhaahdeen: qaaluu laa takhaf, ha baqanin, khasmaani bagaa bacduna calaa bacd, waxaan nahay laba nin oo is haysta oo qaarkeeye qaar kale ku xadgudbay, faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit, na kala xukun bay yidhaahdeenoo markaa dee dulmi ha samayna, si cadaaladu ku jirto nagu kala xukun. Ninka hadlaya labadoodii maaha, mid baa hadlaya, kii macnaha muddaciga ahaa baa hadlaya. Kaana waxaad mooddaa in ay isqabsadeen iyagoo dibadda joogo, ay yidhaahdeen: waar Nebi Daawud isu kengee, hayna kala xukume. Marka labadoo raalliba ka yihiin meesha in la yimaado. Dabeedna muddacigii baa hadlay. Albayina maxay ahayd? Albayinatu cala almuddaci soo maaha, walyamiinu calaa man ankar. Bayinadiisu ma taqaannaa doonay caddeeyo, inkastoo markaa una dee haysan, Nebi Daa'uudna lagu canaanan doono xukunkii uu riday isagoo ninkii bayinaba weydiinay. Waa yahay, wuxuu markaa yidhi: ina haada akhii, ninkana waa walaalkii. Walaalka waxay u badan tahay inuu yahay walaalkii fi nasab, aabbihii ama hooyadii dhashay ama aabbihii dhal ama labaduba dhale. Waa yahay, lahu 99 nacaja, 99 laxaad buu leeyahay. Adhigiisu wuxuu gaadhayaa 99 idaa buu leeyahay. Waliya nacja waaxida, aniguna lax keliyaa meesha ku leeyahay, laxdii adhiga igu jirtaa. Dabeedna waxaynu yidhi waa iga dabaaciyey ninkii magaranaysa alku laba laxaad ama saddex laxaad waxoogaa igu dari lahaa oo aniga waxoogaa ma taqaannaa bal laxa isiin lahaa, ayuu laxdii qura iga dabaaciyey. Wuxuu damcay inuu igaga darsado. Soo ma artid kuwa makhaayada haystaa markay odhan jireen marka maaragtay muxuu ahaa beri hore dee anigu yaryar baan garanaya, markuu inta waxoogaa sarif u soo celiyo yidhao ma taqaannaa war lacagta gambaa ku saa dee gamba wax ku tari mayso, iskaga soo dar xaggan. Markaasuu kaga dirsan jiray gambadii. Marka wuxuu yidhi ninkaa walaalkeeya 99 adhiya ama idaa ama laxaad ayuu leeyahay, aniguna lax keliyaan leeyahay, dee laxdiiba iga dabaaceedo. Faqaala akfilniiha, mataqaan aniga isoo sii buu laxda. Wacazanii fi lkhitaab, macnaha waxa weeyaan way igaga qaalib noqday hadalkiiyo ninkii waa iga adkaaday, macnaha doodiina waa igaga adkaaday. Kaana waxaad moodaa in odayaal kale iyo wax dhex geleeno ay asagii kii kale ariga badnaa ay u garaabeen. Keligii wuxuu yidhi aniga saan u joogay baa laxdii qorana arigii laiga daro, boqolkii ku buuxsaday. Waa sida aan sheegayo, waar lax kale wax ku taramaysee boqolka aan ku buuxsaday isiibi. Waxaan uga jeedaa macnaha arrintaasu hadday tusto waxay ku tusinaysaa ukhuwa nasabiya, walaalnimada nasabka lagu walaaloobay markay ka khaali tahay walaalnimada iimaanka, inayna walaalnimadaasu ayna daa'imin. Waa walaalo oo aabbiyo hooya wada dhalay ama aabbaa wada dhalo, hooyooyinkood baa kala duwan, ilaaba ilaa waxay daa'imi mayso.
Sheekh Daahir la yidhaaha baa odhan jiray, Allah la yaxfado, qabyaaladii buu odhan jiray waa basal. Qabiilka maaragtay waa basal. Basasha markaad mataqaanaa inta sare ka goyso, labaad ka goyso, ta saddexaad goyso, sida u wado waday dhammaanaysaa. Marka wuxuu yidhi mataqaanaa marka hore laga yaabaa in reer weyn qabiilnimo isku raaco, haddana markay iyagu gooni wada degaan haddana isii kala jafaan, jilib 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 si u sii wadaan, labadii walaalaha ee kala bahda haddana iska hor yimaadaan, waana hooyaday kuma dhel orda ka tag. Halkaa mataqaana arrintu ay ku kala lagu kala cararo. Marka maxaa dadka laakiin isku xidhi kara? Waxa isku xidhi karaa iimaan. Bal hadda u fiirso adeerayaal, ninkaa asaga ah ee damaaca ah ee mataqaanaa muxuu ahaa alkii aw walaalkii lax labaad iyo saddexaad iyo afraad siisa odhan lahaa, war bal 90kayga 10 baan kaaga soo qaaday ama 9 baan kaaga soo qaaday, sagaalkaa iyo laxdaa 10 ka dhigo halkaa isku buuxso odhan lahaa, ayuu laxdii qura mataqaanaa muxuu ahaa uu ka damaaciyey. Markaasuu ku darsaday adhigiisii 99ka ahaa si mataqaanaa 100 ugu noqdo. Islaamka wuu ina faraya, laa shak, islaamku wuu ina farayaa inaan qaraabada xidhiidhno oo walaalaha dadka mataqaanaa aabbaha la dhashay iyo dadka hooyadaa la dhashay iyo ilmaadeerada iyo ilmaabtiyaalka iyo seediyaalka iyo sodogaaga iyo dadkii habarwadaagga ahaydeen iyo dadkii qaraabadaada ahaa inaad wax siiso oo dhaqaalayso, wax kuu diidayaa ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagala dardaarmay reer Masar, Masar oo dhan, oo muxuu inagala dardaarmay laba arrimood. Wuxuu yidhi mataqaanaa raximna way leeyihin qaraabo, xididnimona waa igu leeyahay buuri. Yaa xididnimo iyaba igu leeyahay buuri iyo qaraabo. Oo qaraabad maxay tahay? Hooyadii macnaha ayeydii 20aad ee Ismaaciil hooyadii ayaa Masriyadahay, eeyadii 20aad weeye. Marka halkaasuu ayeydii 20aad qoladii ay ka timi ayuu nebigu rabaa in lagu qaraabeeyo, lagu xidhiidhiyo nimanka. Dhinacna islaantii Maariya Alqibtiya oo inanka Ibraahim u dhashay baa iyadana Masriyadahay oo xagga Masar laga keenay, weliba addoomma ahayd. Idan halkaa waxaa kaaga muuqda in islaamka uu inoogu yeedhayo inaynu macnaha qaraabada xidhiidhinno, uu inoogu yeedhaya, laakiin maca daalika inaynu u eexanno inoogu yeedhi ma ogolo. Eexasho waxa la yidhaahdo islaamka ma ogola. Yacni xalay baan ka hadlaynay muxaadarada ku samaynay, waxaan idhi mataqaanaa aayaadkaan akhriyaynay baa sheegayay haddii ay aabbaha iyo ninka dadka adduunka ilaa isugu necabtihiin adiga shakhsigaaga ay isqabtaan oo aad aragtay in aabbahaa gardaran yahay, waa inaad aabbahaa qabata. Haddii markhaati la furayana oo aabbahaa inuu gardaran yahay aad og tahayna, inaad maxkamaddii ama odayaalkii ama culimmadii arrintaa waday u sheegtay in aabbahaa gardaran. Arrintaa qof yeeli kara ma leenahay? Yaa hadda qur-aankii waa caynkaa ina leh, aabbaha hooyada inankaagii hadduu gardaran yahay oo qofka dad isugu necab tihiin iyo isaga ishayaan ood og tahay inuu aabbahaa gardaran yahay, waa inaad gardarrada ku caddaysa aabbaha ama hooyada ama inankaaga, tidhahdo waad khaldan tahay, adaa gardaran inaad tidhahdo. Sida islaamku kaa doonayana waa caynka. Marka waxaan rabaa in kala saartaan ninku reerka uu yahay waa ka tirsan yahay oo loo diidi maayo. Oo Ilaah baa yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila limaada? Liish? Litacaarafuu. Ilaahay wuxuu idinka dhigay shucuub, shacabkii hebel mise shacabka reer Kenya la odhan maya hadda, haye qabaa'il bay haddana kala yihiin, shacabkii Soomaaliyeed haddana qabaa'il bay kala yihiin. Marka saa darteed qabaa'ilka waxa caynkaa iyo shucuubta loo samey in lagu kala garto. Waliyaa ninkan waa reer Kenya, ninkan waa nin Soomaali, reer Ethiopia, ninkan reer Kenya mataqaana, hadalku waa Ingiriiskan waa Faransiis. Qolkii shacabkii markaa shacab ahaan loo garto, dabeedna shacabka haddana qabiil ka sii yahay markaa qofka uu garto, wax dhibaato oo ku jira ma jirtee, diinteennii baaba inoo sheegay. Laakiin maxaa ka dambeeya? In la isku laayo maaha, in la isugu eexdana maaha, in la isku dhacana maaha. Ina akramakum cinda Allahi shunu atqaakum. Ka idinku taqwo mataqaana Ilaahay aw agtiisa idinku wanaagsan waayo waxa weeyaan waa ka idinku taqwada badan. Soomaali masaladaasay fahmi la'day. Reerkii Soomaali la odhan jiray waxay fahmi la'yihiin xidhiidhka qaraabanimada la isku xidhiidhinayo, xigta ahaan la isugu xidhiidhinayo islaamku ina faray.
Iyo in ay xad leedaho aan eexasho meeshii jirin, in eexashada laga daayo oo dulmiga laga daayo. Marba anigu niman anuu la kaftay waxaan idhi, Soomaali waxaad mooddaa inay laba ilaah rumaysan tahay. Ilaahii weynaayee dunida abuuray, ilaah yaroo gaabanoo madow oo dhib badan yaa haddana ay rumaysan yihiin baa is odhanaysa. Oo waabaa ninkii nimankaan la hadlaya waxaan maxaa saa u leedahay? Waxaan ku idhi bal intaad suuqa u baxdo nin Ilaahay iyo rasuulkiisii caayaya aa arkaysa, Ilaahay iyo nebigaa waxa ku samee buu odhanaya. Dadku way nacaya, war arrinkaar ku dhacday muxuu ka hadlaya? Acuudu billah, war muxuu ka hadlaya? Afxuma. Intaa la dhaafi maayo. Hadduu yidhaahdo nacallaa reerkiina ku yaal, midgaan midgaan dhalay baa tahay, reerkiinu waa midgo. Qaaraha ninka ku dhaca madaxiisa miyuu markaa sahlan yahay? Soo madaxa qaar laga dhufan maayo, ama xabad lagu dhufan miyuu noolaanaya ninkaas? U fiirsa marka, Ilaahay iyo qabiilkiidii keebaad marka u xanaaq badnaatay? Dee kaad u xanaaq badantoo sama jecleed. Marka waxaan maxaa uga jeedaa, inaad qabiil tahay kuma diidani, inaad qaraabada xidhiisana kuma diidani, laakiin waxa weeyaan in aad ogaato qabiilkanu inuu iyo qaraabada iyo dadkaagu inaan xabaasha kula gelaynin. Dulmi ha ugu hiilinin, xaqdarre ha ugu hiilinin, xumaan ha ugu hiilinin. Waa inaad ma taqaannaa kala garato waxaad reerkiina ugu hiilinaysaa wixii kale. Ninka aydan waxba isku ahayn marka la dulmiyo u hiili, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ninka reerkiina ah marka la dulmiyo u hiili, laakiin markuu asagu daalim yahay qabo. Yaa markii nebigu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ayaa nin mataqaan la yidhi ansuruhu madluuman fakayfa ansuruhu daaliman? Nin saxaabiya nebigu ku yidhi markuu madluum yahay waa u hiilinayaaye, oo ninkii la dilayo ama la dhacayo wixiisa laga qaaday waa niga u hiilinaya, oo ninka waa ka qabanaya waxaan ku samaynayay, laakiin hadduu asagu daalim yahay see ugu hiiliya? Wuxuu yidhi taxjuzuhu can dulmihi, dulmigaad ka qabanaysa. Nin macallin oo ah suuri ahaa beri mar beri hore dee aanu dhallinyaro ahayn ayaa yidhi ma taqaanaa buu yidhi erey gaal ahaa oo nebiga hortiisa ku muslimay. Markaasaa la yidhi dee dad muslimaan garanayna ma ereyaa muslimaan? Wuxuu yidhi carabtaa odhan jirtay unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa markuu daalim yahay iyo mar macnaha gar iyo gardarraba walaalkaa u hiili, gar iyo gardarraba walaalkaa u hiili. Markaasuu ereygii nebigu isticmaalay. Markaasaa la weydiiyey oo dee markuu daalim yahay markuu madluum yahay waa u hiilinaya, asagoo gar daran see ugu hiilinaya? Markaasuu dulmigaad ka qabanaysa. Inagu bilaahi caleyk Soomaali hadda bisifa ama qolo gaara goonu sheegi maayo, laakiin miyayna ahayn walaalkaa gar iyo gardarraba u hiilaysa waxaynu maha caynkaa ma tahay mise maaha? Mise adinku waxaa waa ka soo dhoofnay, war ma hayno wixii ka dhacaya, waa ka soo guuray ba adinku leedin miya waxa xaggaa ka dhacay war ma hayno. Waaqiceennu waa kaa gar iyo gardarraba walaalkaa u hiili. Macnaha waxa weeyaan haddii asagu uu dadka dulmiyayo garabkiisa istaag, haddii la dulmiyana garabkiisa istaag, laba gooro wayna marka taa laga noqdaayo. Qofku uu yidhaahdo walaalkay waa u hiilinayaa markuu madluum yahay, laakiin markuu daalim yahay waa qabanaya. وصلى الله على محمد وعلى اله وسلم. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.